Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in hay-adaha amniga ee heer federaal ay heleen xog muhiima oo muujinaysa in si sharci darraa la doonayo in hub lagu soo geliyo gudaha Soomaaliya, kaas oo halis gelinaya amniga qaranka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa lagu yidhi: dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay xog muhiim ah ku heshay in hay-ado ajanabi ah, wadamo shisheeye iyo dad Soomaali ah oo isbahaystay maalmihii ugu dambeeyey ay isku dayeen in hub cusub iyo rasaas si sharci darro ah ay kusoo geliyaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo haba yaraatee aan waxba lagala socodsiin, ogolaashana aan laga haysan hay-adaha kala duwan ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu yidhi: dowladda federaalku waxa ay leedahay nidaam adag iyo habraac sugan oo loo maro soo gelinta hubka ilaa meesha uu ka yimaado ilaa meesha ugu dambeysa ee lagu kaydinayo. Nidaamkaas ayaana maanta u sahlay in dowladdu ay ogaato isna hortaagto hubkaas sida sharci darrada la rabay in lagu soo geliyo dalka. Dowladda federaalka waxay sidoo kale warkan ay ku sheegtay in qorshaha la rabay in hub lagu soo geliyo si sharci darra dalka iyo wax kasta oo qalalaasa gelinaya nabadgelyada iyo xasiloonida dalka waxay u aragtaa, ayaa la yidhi, dowladda federaalku duulaan lagu soo qaaday madax bannaanida iyo xasiloonida guud ee dalka. Sidoo kale xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa warkeedan waxa ay ku sheegtay inay baaris ku hayso hubkan iyo rasaastan sida sharci darrada ah la rabay in lagu soo geliyo Soomaaliya, meesha loo waday, meesha laga keenay iyo ujeedka la doonayay in dalka lagu soo geliyo. Warkan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kusoo aaday waqti xasaasi ah oo ay taagan tahay walwal badan oo dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan in gacan ka hadal uu ka dhasho doorashooyinka muranka uu ka jiro ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka qabsoomaya, kuwaas oo ay dabada ka riixayaan xukuumadda federaalka iyo saddex dowlad goboleed ee saaxiibo ay yihiin. Sidoo kalena waxaa kasoo horjeeda qaar ka mida dowlad goboleedyada oo ayaguna ku tilmaamay in dowladdu ay doonayso inay afduubato doorashooyinka. Walaacaas oo jira ayaanay dowladdu shaacisay in ay heshay xog muhiima oo muujinaysa in hub iyo rasaas lagu soo daabulayo Soomaaliya, inkastoo dowladdu aynan carabaabin hubkan halka laga keenay iyo shakhsiyaadka waday intaba, islamarkaana warkeeda ay baaritaan inay ku samaynayso ay kusoo gaabisay. Cawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.